Wacan oo wanaagsan, akhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta dhacdooyinka adduunka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a dadkii samafalayaasha ahaa ee Israa'iil ay xabsiga dhigtay, Global Sumud Flotilla, oo xabsiga dagaal afka ah uu ku dhex maray iyagii wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir. Dagaalkaasi yaa bilaabay? Xaggayse ku dambeysay halyeeyadii Soomaaliyeed, walaasheen Shife Cabdi, oo iyadana mudaharaad xabsiga ka dhex bilowday, derbiyada iyada oo garaacaysa, dadkii kale ee samafalayaashaana ay ku daydeen? Ileen Soomaalidu waa dad dhiig iyo ficil Ilaahay ku manaystay. Qodobka labaad, Xamaas oo aqbashay qorshihii nabadda ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ayay aqbashay. Qodobana way ka qaadatay, qodobana way ka gaabsatay. Hadduu Alla idmo, qodobada ay aqbashay iyo qodobada ay ka biyo diiday ururka Xamaas waan ku falanqayn doonaa. Dhanka kale, Talyaaniga banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gare, channelka Dunida 24, ikhyaari, waa cusub yahay. Channelka subscribe hala saaro, hana lagu soo dhawaado, nagu soo biira, soo dhawaada, ikhyaaray. Ikhyaaray, waxaan ognahay dadkii samafalayaasha ahaa ee gargaarka usii qaaday magaalada Gaza ee doonayay in ay jebiyaan go'doonka ama xisaarka ay Israa'iil gelisay magaalada Gaza waa la qabqabtay. 500-tii ee ruux waa la qabqabtay, waxaana la dhigay xabsi ayaa la dhigay. Xabsiga maxay ka dhex sameeyeen haddaba? Arrin la yaab leh oo la sheegaya weliba inay horseeday gabadheenna dhiigga badan, Shife Cabdi. Ilaan Soomaalidu waa dad dhiig lagu yaqaana. Waa halka gabadh ee keliya ee dadkan faraha badan ee 500 ee qof ka kooban, waa gabadha keliya aanu ku leenahay. Marka mar kasta inaan soo hadal qaadno ama aan ka warranno, ha nala yaabina. Ammaanba iyadu u tahay bulshada Soomaaliyeed bay ammaan u tahay. Markii la arkay gabadhan Afrikaanka ah ee madow, waddamo badan baa sheegtay, Suudaan baa xataa sheegatay. Markii dadki iyaga ahaa xabsiga ayaa la dhigay. Xabsiga markii la dhigay, waxaa ku soo booqday wasiirka ugu macangegsan uguna cunsurisan Israa'iil, wasiirka amniga Ben Gvir. Waa ninkan aad aragtaan. Xabsiga markii la dhigay, xabsiga markuu soo booqday, wuxuu bilaabay dadki inuu la hadlo, in uu aflagaadeeyo, in uu argagixiso ku tilmaamo. Bal wax yar aan dhegaysanno dadka isaga oo la hadlaya, lehna argagixisaa tihiin, waadna xidhnaanaysaan weligiin.
אלה הטרוריסטים של המשט, אלה הטרוריסטים, די טרוריסט. תסתכל עליהם, תומכי רוצחים.
Waad maqasheen baan u malaynayaa, argagixisaa tihiin buu leeyahay. Haddaba dadkii xabsiga ku jiray ee samafalayaashii Sumud Flotilla maxay sameeyeen? Iyaguna maxay sameeyeen? Arrin ugub ah oo aan horay loo arag bay sameeyeen. Xabsiga dhexdiisa ayay mudaharaad ka bilaabeen, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyga halhayska ah ee xoree Falastiin ama Falastiin ha xorowdo, iyaga oo ku dhawaaqaya. Waxaana bilowday baa laleeyahay walaasheen halyeeyadeenna Shife Cabdi ayaa bilowday. Ilaahay ha ka soo daayo. Aan dhegaysano.
טרוריסטים, אלה טרוריסטים, הם תומכי טרור.
Waad maqasheen baan u malaynayaa. Waka waxay bilaabeen in ay dhahaan Falastiin ha xorowdo ama Falastiin xoreeya. Ereygaas oo af Ingiliish ayay ku dhawaaqayaan. Waa halkudhagga ama halhayska baryahan dunida ka hirgelay wey, ee dadka damiirka leh ee damiirkooda bini aadminimada uu nool yahay ay ku dhawaaqayaan wey. Qadiyadan Falastiin waxay midaysay gaal iyo islaamba, way midaysay dadkii kale mabaadi'da duwanaa oo dhan bay midaysay. Marka ninkii wasiirkaa Ben Gvir meeshii buu ka cararay, isagoo yacni laleeyahay daba xume, daba xume ayuu meeshii ka baxay. Ileen xabsigii dhexdiisa isagoo oo ciidankiisa ilaalinayaan, istaafkiisii wata, maxaabiistiina ciidamadii kale xabsiga ay ilaalinayaan, ayay derbiyada garaaceen. Iyaga oo ku dhawaaqaya Falastiin ha xorowdo ayay derbiyada ay garaaceen. Wax uu la yaabay buu meesha kala kulmay. Dad aan nolol iyo geeri kala jeclayn ayuu kala kulmay oo ay horboodaysa gabadha dhiiran ee Soomaaliyeed, Shife Cabdi. Haddaba dadkii 500 ahaa ee Global Sumud Flotilla xaggay ku dambeeyeen? Dadkii xabsigay ku jiraan. Afar qof oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa la celiyey. Afartaa qof maxaa loo celiyey? Waxaa loo celiyey, dowladda Talyaaniga kuma jirto dowladaha aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Walow ay mudaharaadyo balballaaran ka socdaan, waxay ku jirtaa dowladaha aan weli aqoonsanin. Sidaa daraaddeed ayaa loo celiyey baa laleeyahay. Dhanka kale, shacabka waddanka Finland, shacabka Finishka ayaa waxay bilaabeen in ay banaanbaxyo waaweyn dhigaan, iyaga oo ka dalbanaya Dowladooda in ay xidhiidhka u jarto Israel, dhanka kalena ka codsanaya lixdaa shakhsi ee samafalayaasha ah ee ku xidhan xabsiga ku yaalla dalka Israel, ay ka mid tahay gabadheena Soomaaliyeed, in si shuruud la-aan ah dowladooda ay usoo dayso. Mudaharaad ay kaga dalbanayaan ama dowladda ay ku cadaadinayaan ayaa ka socda dalka Finland ayuu ka socdaa. Haddaba haddaan intaa uga soo noqonno howlgalkii ama samafalayaashii Global Flotilla, Global Sumud Flotilla, haddaan intaa uga soo noqonno, aan u leexano dhanka Yurub. Talyaaniga, daawadayaal, waxaa ka socda, sida aad aragtaanba, banaanbaxyo balballaaran baa ka socda oo laga dhigayo magaalooyinka waaweyn ee Talyaaniga sida Roma iyo Milan. Ilaa 70 magaalo ayuu banaanbuxu ka socdaa, iyadoo oo dowladda lagu khasbayo in ay xidhiidhka u jarto dalka Israel. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay dowladaha aan weli aqoonsanin dowladnimada Falastiin ee weli lug dibta u haya, lugta dibta gadaal u haya ayuu ka mid yahay. Marka shacabkiisu waxay ku khasbayaan inuu sida ugu degdeg badan uu aqoonsado dalka Falastiin, xidhiidhkana uu u jaro Israel. Yacni barnaamijkan ama banaanbaxyadan ka socda waddamada Yurub waxaad moodaa ama ay u eg tahay Rabiicul Carab, gugii Carabta, the Arab Awakening waxay dhahaan gaaladu, inuu socdo ayaad moodaa. Waana midda keentay waddamo badan oo Yurub ah iyo Amerikaba ah, sida Canada iyo Yurub, in ay aqoonsadaan dalka Falastiin, iyagoo u baqay xukunkooda iyo in yacni shacabkooda uu fahmo in madaxdooda meel kale laga xukumo, daaha gadaashiisa in laga xukumo. In badan waxaad maqasheen ururo qarsoon oo dalka Israel u adeega in ay madaxda adduunka xukumaan. Marka banaanbaxyada waaweyn ee shucuubta waddamada reer Yurub iyo Canada ay dhigeen waa midda ku khasabtay waddamo waaweyn oo Yurub inay aqoonsadaan dalka Falastiin, sida Faransiiska, Ingiriiska, Canada, Australia iyo waddamo kaloo fara badan. Waxaa ku khasbay shacabkaa ku khasbay, waayo haddii mudaharaadyadu ay sii socdaan waxaa dhacaysa awooddu inay faraha ka baxdo, in madaxda madaxtooyooyinkooda loogu daato ayaa dhacaysa. Marka waxay arkeen haddii ay isa sii adkeeyaan, sida hadda dalka Talyaaniga uu ku socdo oo kale, hadday isa sii dhariijiyaan, in aakhir heer ay gaari doonaan in xukunka laga tuuro, sida waddanka ayaan hore oo kale, waddanka Latin America miyuu ahaa, islaanta ra-iisul wasaaraha looga dhigay oo kale in ay dhacdo ayay ka baqeen, ama gugii Carabta inay ku dhacdo camal ayay ka baqeen, kuraastooda ayay u cabsadeen. Marka waxaad moodaa in maanta shacabka adduunka uu si yar wax usoo fahmayo, in bani aadminimadii laga tegey, dib ay shucuubta waddamada reer galbeedka in ay madaxdooda ugu soo celinayaan. Ilaan madaxdan waxaa la sheegaa in ururo qarsoon ay daaha gadaashiisa ay ka xukumaan ayaa la sheegaa, daawade. Marka wixii kasoo kordha banaanbaxyada balballaaran ee dalka Talyaaniga ka socda halkan kala soco. Shacabka Talyaaniga waxay isku dayaan ilaa dowladda Talyaaniga Falastiin ay aqoonsato, sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Australia iyo Canada, in aysan banaanbaxa joojinin, xidhiirkan ay u jarto Israel ayay ku khasbayaan. Marka wixii kasoo kordha halkan kala soco, kala soco, daawade. Haddaad inta nala soo gaadhay, muuqaalka noolay garee mar kale, channelkana subscribe saara. Channelkan Dunida 24 waa cusub yahay, ikhyaaray. Haddaan subscribe-ta saara aan idinku badiyey, hay dhibsanina. Channelku inuu si deg dega usoo kaco ayaan doonayaa. Marka haddaad inta nala soo gaadhay, walaasheen Shife Cabdi haliyadeenna aan u ducayno. Ilaahay gabadhaa yar ee dhalinyarada ah Ilaahay gaalada ha ka soo daayo, Ilaahay gaalada ha ka soo daayo, Ilaahay dalkeeda iyo dadkeeda ha u soo celiyo, Ilaahay waalidkeed nabad ha ugu soo celiyo. Aamiin soo qora, aamiinta soo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Marka Ilaahay si deg dega gaalada ha uga soo daayo, iyadoo nabad qabta reerkeedana ha ugu soo celiyo. Wasalaamu calaykum.